Habeenka Laylatulqadriga oo ku dhex jira tobankan dambe, calaamado lagu garta ma leedahay? Qofku ma arki karaa? Wax la arki karo oo la ogaan karo ma tahay oo qofku uu ogaan karo? Hadduu qofku ogaado inay Laylatulqadri tahay, muxuu samaynayaa qofkaas oo uu kaga faa'iidaysanayaa habeenkaas? Ma jirtaa duco la akhristo ama camal khaas ah oo la sameeyo oo habeenkaas laga faa'iidaysto? Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam muxuu dardaarmay? Sidee buuse ahaan jiray tobankan dambe? Ikhwaani, tobankan khasaa'isteeda waxaa ka mid ah waa tobankii beri ama maalmihii Qur'aanka la soo dejiyey. Qur'aanka Ilaahay wuxuu soo dejiyey bisha Ramadaan, khaasatan habeenka Laylatulqadriga oo ku dhex jira tobankan dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay: bismi illahi raxmaan raxiim, innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Annagaa soo dejinay Qur'aanka habeenka Laylatulqadriga ah. Waxaa kaloo khasaa'isteeda ka mid ah, waxaa ku jira hameyn alcamalu fiiha khayru min alfi shahr. Camal la sameeyo habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood adoo cibaadaysanaya. Marka xisaab ahaan laysku dardaro, 1000 bilood waxay la mid tahay 83 sano iyo 4 bilood. Haddaad hameenkaa cibaadaysato oo naxariis Ilaahay kula doono oo hameenkaa aada haleesho, waxaad la mid tahay qof cibaadaysanayay 83 sano iyo 4 bilood. Qof gaara ma jiraa? Cimrigaas iyo qiimahaas ma la dayici karaa? Ma laga seexan karaa? Qofku ma moogaan karaa? Waa wax cajiib ah weeye. Waxaa Laylatulqadriga fadligeeda waxaa ka mid ah, waa habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey, waa habeen barakaysan oo Ilaahay u leeyahay: ina anzalnaahu fii laylati mubaaraka. Waa hameen Alle uu xukumo amar kaste oo xikmad ku dheehan iyo wanaag oo adduunkan ka dhacaya, kownka ka dhacaya, habeenkaas baa la soo dejiyaa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim buu Alla leeyahay. Waxaa la kala xukumaa amar kaste oo xikmad ku dheehan tahay. Marka habeenkaas ayaa waxaa la soo dejiyaa oo lowxul maxfuudka laga soo dejiyaa qofkii dhalanaya, risqiga la cunayo, caafimaadka, jirada, khayrka, sharta, wax kasta oo laga bilaabo hameenkaas ilaa sanadka kale hameenkiisaas laga gaaro, wixii dhacayay oo dhan baa hameenkaa la soo dejiyaa.